Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo hay-adaha kale ee ammaanka sida booliiska ayaa xal waxay u heleen khatartii weyneed ee kooxda Al-Shabaab iyo dilalka muddooyinkii lasoo dhaafay loo geysanayay ganacsatada ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa xirta oo goobahooda ganacsi ku xira kaamirada CCTV camera la yihahdo. Saddex qorsho ama saddex tallaabo oo ay dowladda Soomaaliya samaysay ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Haddii aad nagu cusubtaha, kusoo biir bartayna YouTube-ka si aad u heshid wararka iyo dhacdooyinka Soomaaliya khuseeya. Muuqaalkana sii share garey ama like saar si uu asxaabtaada u gaaro. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaysa ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa ay isbeddel muuqdo ee ka samaysay magaalada Muqdisho, taasi oo xal loogu raadinayo dilalkii badnaa oo ay kooxda Al-Shabaab u geysanayeen ganacsatada ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa goobahooda ganacsi ku xiray kaamirada iyagoo fulinaya amarka dowladda Soomaaliya, taasoo Al-Shabaab ku noqotay khatar weyn.